بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu weli ku guda jirnaa suuratu nisaa oo aynu soo wadnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala warbixintii uu inaga siiyey munaafiqiinta, uurku gaalada, iyo labadii qodob ee aynu soo tilmaanay ee lagu garanayey, ee muujinayey, ee tooshka ku qabanayey. Midna aynu nidhi marka lala soo hadal qaado diinta Ilaahay u noqoshadeeda iyo isku xukunkeeda way diidaan, waana idinka jeestaan buu yidhi Allah subxaanah, iyo gurmadka diinta Ilaahay iyo difaaca diinta Ilaahay. Labadaa qodob waa laba tooshoo lagu ifiyo cid allaale cidda uurku gaalka ah, siduu Ilaahay suuratu nisaa inoogu sheegay. Waxaynu horeynu u soconayo suuratu nisaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey ambiyada Ilaahay buu Ilaahay inooga sheekeeyey. Hawshoodu waa maxay? Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga sheekeeyey min laduni Aadama ilaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay inooga sheekaynayaa inay ambiyadani la yimaadeen qaab nololeed nolosha lagu waajaho si nolol qiimo leh oo macno leh oo dhadhan leh loogu noolaado, aakhirana meel wacan loo dego. Ambiyada Ilaahay hawshaa ayay qabtaan, waxaanay raacitaanka ambiyada Ilaahay la raacaana oo ku salaysan in la rumeeyo hawsha ay la yimaadeen, lana maqlo, lana adeeco. Intaasaa la odhan karaa qofkaasi nebi waa raacay. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala suuratu nisaa: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Ilahi wuxuu leey wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Maan soo dirin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay de in lagu maaroobo oo sheekooyinka ka sheekaynayaan sheekooyin qurux badan ay noqdaan maaha, oo la yidhaahdo maqalnay oo sheeko wacnaaya oo geesisanaaya oo haliyeysanaaya oo aftahas ma aha. Ma aha maanse aad dhegaysanaysid iyo tix gabayood dhegaysanaysid ma aha ambiyada Ilaahay waxa ay sidaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Ilaahay waxaan ambiyada u soo diray buu yidhi in la rumeeyo, in la maqlo oo la dhegaysto, in la ateeco awaamirtooda iyo hagidda ay ummadda ay ula yimaadeen Allah subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa suuratu nisaa isagoo sii daba dhigaya ayaa wuxuu caddaynayaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. هذا هو وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. آيات إلهي سيدة بدقة سورة النساء. فلا وربك، ربك يا نبي محمد وكل صلى الله عليه وسلم، laa yu'minuuna, iimaan kaamil ah oo dhammaystiran laga heli maayo, mu'miniin dhab ah ma noqonayaan. Rabbigaagaan ku dhaartay, waxay doonaan iyagu ha isku bixiyaan, waxay doonaan ha isku haystaan. Falaa warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay Nebi Maxamedowe, laa yu'minuun, mu'miniin dhab ah ma noqonayaan hee xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, ilaa ay xakam kaa dhigtaan, xakam qaadi ay kaa dhigtaan, oy arrinkoodoo idil wax allaale waxa dhexdooda yaallo idil adig kuu soo celiyaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Falaa warabbika laa yu'minuun. Cid waliba ha maqasho, madaxdu ha maqasho, shacabku ha maqlo, qudaagu ha maqlaan, barlamaanku ha maqlo, salaatiintu ha maqlaan, odayaashu ha maqlaan, ururada islaamku ha maqlaan, wadaadadu ha, cid waliba ha maqasho.
Hada kalaam Allah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In aan gudbinno oo siduu yahay u sheegno waa amaana qoortayda saaran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Rasuulullaahi buu Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya iyo rabbigiisa. Falaa warabbika, falaa warabbika laa yu'minuun, laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilaa uu kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay noqoto ka kala xukumaya ee u noqonaya. Ma intaa keliya may, huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, in yar oo calool xumo ahna, in yaroo dareen dadban oo diiditaan ah xukunkaasina laabtooda aan laga helin buu li Allah subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad waa aqbalkeen diinta Allah inay xakam noqoto. Marka labaadna waxaa la yidhi diintu markay xukunto adigaba ha kugu janjeedho xukunkaasiye, laa yajiduu fii anfusihim, gunta hoose iyo damiirka dadban iyo laabta hoose, xarajan, xarajan, in yaroo xumo ah, in yaroo diidmo ah laabta iyo guntaada hoose waa inaanad ka dareemin kitaaballaahi markay hor timaado. Hee, wayusallimuu tasliimaa, waa inay isdhiibaan, isdhiibid cad waa inay ayay isku dhiibayaan. Ayaa ka khayroon Ilaahay isku dhiib, ayaa ka khayroon Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u banbaxa, ayaa ka khayroon oo maxaa ka khayroon suwarka Qur'aanka kariimka iyo sunnada Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baa aniga ay iigu go'daa. Qofka yidhaahda war ani kitaabka Ilaahayba iigu go'an tahay, aqwaashii Nebi Maxamed ba iigu go'an tahay sala allahu calayhi wasalam, haan helo ama ha layga helo, haan ku sarreeyo ama haan ku hooseeyo, haan ku helo ama haan ku qado, maxaa ka fadli badan? Halkaasuu Ilaahay suuratu Nisaa halkaasa inala gashay, halkaasa inala gasho aayad aan waxba reebin oo xukun cad ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Suuraddu way sii socotaa oo waxay nala gelaysaa dhaqankii iyo akhlaaqdii munaafiqiinta ayay si taxano ah suuraddu ay u sheegaysaa. Maxaa loo sheegayaa? Waa ka foojignaada. Tilmaamahan munaafiqiinta waxaa loogu celcelinayaa waxa weeye dhaqankaa qofkii isku arkow guntaada hoose adiga ayaa oge, Allana waa ku maqlayaa waxa aad ku sheekaysatid iyo laabtaada hoose Ilaahay waa og yahay, adna waad is og tahaye. Tilmaamihii baan idiin soo bandhigayaa buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala, si aydan hadhow toolo u odhanin cilmi umaanu lahayn, aqoonna umaanu lahayne, waan caddaynayaa buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Ciddii tilmaamaha isku aragta mid ama laba ama gebigaba, waxau rabaa markaa Qur'aanku iyo suuratu Nisaa waxay rabtaa inay inoo sheegto ka foojignaada oo ka toobad keena oo ka laabta oo naftiinni la sheekaysta oo xafida diintan Ilaahay in aanay ahayn weer dabnaha lagu celceliyo iyo laab iyo weji iyo jidh foorfoorsadown inaanay ahayne, in ay tahay altaxaakumu ila Allah wa ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inooga sheekeeyey sifooyinkaa ay leeyihiin. Waxaana la rabaa hab qunyar socod ah oo aayar ah qof walba inuu isku daweeyo. Laba kaleba, koox kalena Ilaahay waa inooga sheekaynayaa suuraddan iyo aayadahan aynu ku guda jirno, oo ah qaarna waa qaarka munaafiqiinta maxdiga ah ee tilmaamsada ee sheegtay, qaarna waa qaaf ducafaau liimaan, waa mu'min laakiin iimaankiisaa dhutinaya, waa caleen boocbooc ah oo iimaano ayuu ku tukubayaa. Markuuse ku tukuba wayla ciilasaa, ilan wuxuu ku tukubayaan wax adag aan ahayne. Labadaas ba Ilahay Qur-aanka waa kaaga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay awalan labadaa xiriir baa ka dhexeeya qofkaa iimaankiisu dhintay ee munaafiqa ah iyo qofkaa iimaankiisu buko, cilaaqa ayaa ka dhaxaysa. Oo waa maxay? Waa iimaan la waayey.
Iyo iimaan dhutinaya, labadaasi tilmaamo ayaa ka dhaxeeya iyo sibay cilaaqa u leeyihiin. Iimaankaa buka sawir buu leeyahay, Qur'aankaa inooga sheekaynaya. Ilahay wuxuu leeyay, bal ila dhegaysa aayadda. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wain minkum laman layubati'an. Waxa idinku jira buu Allah, wain minkum laman layubati'an fain asaabatkum musiibatun qaala qad ancama allahu calaya id lam akun macahum shahiida walain asaabakum fadlu min Allah layaquulun kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Bal sawirkaa cajiibka badan eeg. Ilahay wuxuu le wain minkum, waxa idinku jira buu yidhi qaar marka jihaadka loo baxo, waxbixinta xaggeeda loo baxo, gurmadka diinta loo baxo, faafinta islaamka loo baxo, qaar waxaa idinku jira buu yidhi layubadi'an, qaar cagajiidaya, way cagajiidayaan, qaar cagajiidaya idinku jira. Hadday musiiba idin haleesho oo la idin jabiyo, waxay odhanayaan aniga Ilaahay waa i nimcooye, Ilaahay aniga nimcad baan Ilaahay ka helay. Hee, id lam akun macahum shahiida, ma aniga goobtaaba la joogo sawka Ilaahay iga reebay, imisaan u digay oon ku yidhi war meesha taag ma haysaan oo tamar ma haysaan waxba qabsan, fadhiya guryihiina, imisaan idhi buu odhanaya. Wa in minkum, waxa idinku jira laman qaar layubati'an, qaar cagajiidaya oo mar allaale marka camal saalix ah iyo camal islaamka wax u taraya iyo lala yimaadaba cagajiid ku jiro oo aayar halka dambe isdhigaya. Haddii arrinkaa lagu jabo oy musiiba idinka soo haleesho, afkay kala qaadaan, maxay odhanayaan? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa nimco leh, Ilaahay nimcadii weeyi. Hee, id lam akun macahum shahiida, halkaa lagu jabay inaanan macigooda ahayn Allah mahad leh. Sawirka kale eg, walain asaabakum fadlun min Allah, goobtaa ama ficilkaa ama dhaqaaqaa haddii lagu liibaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin gargaaro oo waxaad doonayseen Allah idiin sahlo, maxay odhanayaan? Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima, alla maan macigooda ahaado. War soonigii hoosta idinkala waday, soonigii maalintii baxa idhi, war miyaad ii ilowdeen? Waxaan soonigii ku lahaa ee maalinta lahaa ee hebel kiciye ee hebel kiciye, soynagii saaxiibka ahayn, war maanta lib baa la helay, waxbaa la helay, ha iga tegina. Waa marda alquluub, waa marda alquluub, laabtay ka bukaan, iimaankoodiibaa buka. Lidaalika noocyadaasoo kale ummado laguma dhiso, bulsho ma taagaan, ilbaxnimo ma qotomiyaan. Waa maxay? Waa calooshiis u shaqayste, calooshiis la ciyaara weey. Oo waxa uu rabaa jab hadduu yimaadana inuu berii kaa noqdo, lib hadday timaadana inuu kula cuno oo uu kugula dhuuqo oo uu ku yidhaahdo kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun. War mayso inagii kalgacaylka isku haynay buu leey Allah subxaanahu wa tacala. Waa duul waxaa wada dantiisa gaarka ah baa wada, waxaa ku laran dantiisa khaaska ah baa ku maran, ku laran. Diin uma socdo, mustaqbal uma socdo, waddan uma socdo, wax allaala wax uu qiimayni ma leh. Waa aniga, waa anaani, waa aniga, waa dhabankaygu ha qurux badnaado, dhabarkaygu ha taagnaado, yaanan liicin, guriga ugu qurux badan haan ka soqo, gaadhiga ugu qurux badan anigu haan wato, nolosha ugu fiican anigu haan noolaado, meel allaala meeshay doona ha igaga timaado, wax allaala waxaan doona haan dhaco, inta kale agtayda ha ku wada gaajooto. Wax allaala wax damiir ah iyo wax allaala wax damqanaya oo laabtiisa ku jirtaa ma jirto. Qalbigiisa waxa buuxiyey oo ka buuxa keli nafjacayl isaga uun. Lidaalika kelmadaha ugu badan hadduu 10 kelmadood hadlo, Sideed kelmoodi waa kelmadda aniga, waa aniga, waa isaga, isagaa is eegaya. Laga yaabaa inuu tukado oo uu soomo oo uu macaasida oo dhan uu ka tago, waa suurtagal. Laakiin maalin allaale maalinta ay timaado hurid xoole iyo nafba, maalinta ay timaado abadan. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaa, kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaa وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. هذا كلام الله. ما أحكم كلام الله، ما أعظم كلام الله، ما أفصح كلام الله. لا إله إلا الله، إنه كلام الله. وإلهي أو إنا يقانا ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Mid mid buu inoo yaqaanaa, uurkeena mid mid buu ula socdaa, isagaa ina abuurto ina yaqaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: alam tara ila, bal sawirkan dhegayso, alam tara ila aladiina qiila lahum, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisiiyo miyaydaan arag duulkii lagu yidhi kufuu aydiyakum, ha dagaalamina, salaada ooga, sakadana la baxa. Halkaa markay marayeen bay waxay yidhaahdeen haanu iska celinno gaalada oo diinta Ilaahay aanu u hiilinno. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, markii la yidhi gurmada oo diinta u gurmada oo diinta Ilaahay u hiiliya, hee, idaa fariiqun minhum, qaar ka midihi, yakhshawna annaasa, dad bay ka baqayaan, ka khashyati illaahi, cabsiday Alla ka baqayaanoo kale ayay ina aadan u habranayaan oy ka baqanayaan. Bal aw ashadda khashya, cabsida ay dadka ka cabsanayaan ayaaba ka xoog badan cabsiday Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanayaan. Markaasay yidhaahdaan wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal. Ilaahay bay su-aashii ku celinayaan, Ilaahow maxaad noogu xukuntay dagaal iyo rafaad iyo gaal iska dhicin, maxaad noogu xukuntay? Hee, lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, arrinka maa dib noogu dhigtid. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi waar hooy, qul mataacu dunyaa qaliil, adduunka aad doonaysaan inaad ku sii waartaan ood ku tamatucdaan waxa kor saaran waar waa yar yahay. Hee, waalaakhiratu khayr, aakhiroon idinku yeedhayo ayaa ka khayr badan. Ayo liman ittaqaa, qofka iga dhowrsanaada aakhira adduunka idinka roon. Walaa tudlamuuna fatiila. Intaa in leeg xadhig yar oo ku dul saaran lafta timirta, xadhigga yaree lafta timirta dhexdiisa dul saaranee khafiifka ah ayaa fatiil la yidhahdaa. Fatiil intaa in leeg xadhig saa u dhuuban oo ka Ilaahay idin dulmin maayo bi Allah subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala dadku iyaga oo wada mu'miniin ah oo diinta Ilaahay wada haysta ayaa haddana la sii kala yahay darajaad, oo dadka qaarna diyaar aanay u ahayn iimaankaa ay sheeganayaan inay dhibic dhidid ah inay u dhididaan diyaaru maaha, shilin inay u bixiyaan diyaaru maaha, boodh inuu ku soo gaadho iimaankooda awgood diyaaru maaha, inay diintooda u dhaqanaato, salaadahoodaa tukadaan, soonkooda ay la yimaadaan. Laakiin maalintay noqoto waar maxay diintani ku sii socon, maxay dadka ku gaadhi, maxaa la iskaga caabiyaa, maxaa lagu oogaa, maxaa kor loogu qaadaa, diyaaru maaha, diyaaru ma aha, mana doonayo intaa in leeg inuu la baxo. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Maxaa ka fool xun Inuu noocaasi in ay la murugoodaan marka ay libtu ama dheeftu markay dhaafto waa murugoonayaa, oo wuxuu doonayaa dee inuu dheeftaa wax ka qaado. Wuxuu farxayaa markuu dhibaato ka badbaado. Muslimiintii ku dhacday dhibaatadu dan isagaa badbaaday, waa farxayaa. Waa maxay? Waa danaa'a, waa dhaqan qadhmuun, raganimadana aan ku jirin, diintana aan ku jirin, mu'minna inuu tilmaantaasoo kale u lahaado aan u bannaanayn. Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah maalintuu la haajiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Maka, habeen qudcur ahoo madow ay ka baxeen, ay Qurayshi tiri 100 halaad baanu siinaynaa qofkii noo soo qabta Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam nolol iyo geeriba. Abubakar baa ka sheekaynaya. Waxaan is idhaahdaa buu yidhi, xagga midig bay ka imanay nebigee, bal xagga midig ka mar. Xagga midig baan ka maraa buu yidhi, keligay baan ahay. Haddana waxaan idhahdaa ama xagga bidix kaga yimaadaan, bal xagga bidix ka mar. Haddana waxaan idhaahdaa buu yidhi, ama xagga hore ka yimaadaan, waan horboodaa buu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddana waxaan amay gadaal iyo dib ka yimaadaan. Intii uu socdoo dhan buu marba dhan baan ka maraa buu rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Maalintay godka galeen, godkii ay ku dhuunteen, iisii joog buu yidhi, horta anaa kaa horrayn. Uu ka soo xaadhay wax allaala wixii daldalool ku yaalay uu islahaa ama mas ama wax halac ah baa ku jira ayuu gufeeyey. Wixii uu gufeyn kari waayeyna lugtiisuu ku qabtay. Rasuulullahna dhabtiisuu fadhiisiyey, uu ku seexiyey sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin lugtiisii dalool ay dabooshay ayuu laga qaniinay Abubakr Sidiiq. Xanuunkiibuu dareemay. Rasuulullaahi inuu ka toosiyo hurdada ayuu diiday. Ilintii Abubakr Sidiiq ishiisa ka soo dhacday baa dhabankii Nabi Maxamed shariifka ahaa ku dhacday, toosisay. Waxa diin wax u taraa ee diin u gurmada waa raggaa wey. Saddex jeer buu xoolihiisa ka baxay Abubakr Sidiiq, uu gambo aanu u reebin lilaahi subxaana walirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadkaasaa taariikh ka taga oo tilmaantoodu iyo shaabadoodu taariikhdu ka marakacda oo diinaha u hiiliya, oo xataa gaalku xataa mabaadi'da gaalnimadu xataa waxa faafiyey cid aamintay ayaa faafisay oo u gaajootay oo loo xidhay oo u daranyowday ayaa faafisa. Lidaalika waa sunno kawni ah, waa sunno kawni ah. Duulkaasina waa duul jira oo muslimiinta ku dhex jira oo ducafaa aliimaan. Musiibadu goorma imanaysaa? Laakiin musiibadu waxay imanaysaa marka duulka tilmaamaha sidaas leh ee capacity-ga ay wax ku hogaamiyaan sidaa daciif uu yahay, markay ummadaha soo hor istaagaan iyagu ay shafka iyagii qaraacdaan ee iyagu doonaan ummaddii inay hagaan, la og yahayna tilmaamtooda iyo tayadooda iyo qiimahooda iyo dhumaca dareenkooda la og yahay. Musiibadu waa taas. Tajarad lilaah, Ilaahay u foojigno subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay u huf dareenkaaga iyo waxqabadkaaga, oo qaad xilkan iimaanka iyo diintan qaad faafinteeda iyo u noolaanshaheeda qaadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan ku leh: falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Falyuqaatil fii sabiili illah, waar diinta Ilaahay u quma oo u dagaalama oo ilaaliya diinta Ilaahay ta taaganee jirta inay noqoto. Yaa samaynaya sidaa? Aladiina yashruuna alxayaata addunyaa bilaakhira. Yaa Ilaahay u banbaxaya oo Ilaahay oo lilaahi odhanaya? Waa duulka adduunka ku beddeshay aakhira. Te adduunka halkaa dhigaan yidhaahdo rabbow aakhiraanu doonaynaa.
Waman yuqaatil fii sabiili illahi, waa suuratu nisaa. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi, qofka diinta Ilaahay daraaddii u dagaalamayo inay faaftoy sarraysow, hee, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Kaasi fayuqtal, waa la dili, aw yaglib, ama wuu liibaaniyo wuu guulaysan, labadaba fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxa aan siinayaa ajar weyn ayaan siinayaa bu Allah subxaanahu wa tacaala. Oo waynagii suuratulbaqara kaga soo hadalnay iyo Aala Cimraan kaga soo hadalnay ashahaada, qiimaha ay shahaadadu leedahay. Sanfiga labaadna ee baqaya ee diintaa iimaankiisu dhutinayo, Ilaahay muxuu yidhi subxaanah? Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah, naf walba idinka Allah ayay ku geeriyootaa. Waa kitaab Allah subxaanahu wa tacaala qoray oo uu meel uu dhigay, oo marnaba geeri meel aad kaga dhuumataa ma jirto, ee xagkaa dullinimo ku dhiman lahayd, casiisnimo ku dhima buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay inoo sii wadaa duulkaa labadaa cudur u dhaxeeya, nifaaqa iyo iimaan daciif ah, labadaa dareen bay u dhaxeeya. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey suuratu nisaa tilmaamo badanoo kuwaa ka hadlay, bal tilmaamtan ila akhri. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala suuratu nisaa: wain tusibhum xasanatu yaquuluu hadihi min cindi illaah wain tusibhum sayi'atun yaquuluu hadihi min cindik qul kullu min cindi illaah. Subxaana Allahi alcaliy alcadiim. Subxaana Allah. Wain tusibhum xasanatun, haddii duulkaa haleelo oy helaan wanaag, ay helaan caafimaad, barwaaqo, ganacsi faafa, nabadgelyo hadday helaan, waxay odhanayaan haadihi min cindi illaah, Ilaahay xaggiisay nooga timid. Wain tusibhum sayi'atun, haddii laakiin ay ku dhacdo sayi'a, waa maxay sayi'a? Maxaa looga jeedaa? Abaar, hadduu dhaqaalahoodu kaco, cidhiidhi, duulimaad iyo dagaal, maxay odhanayaan? Haadihi min cindik, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, adigaa u sababa, raacitaankaanu ku raacnay ayay waxaan inoogu dhaceen, soo nagii barwaaqada ku noolayn ayay odhanayaan bu Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Wain tusibhum xasanatun yaquulu haadihi min cindi illaah, markay u badiso waxay leeyihin allahu akbar, Ilaahay waa noo roona. Wain tusibhum sayi'atun, hadday ka nusqaamiso adduunkoodiina, yaquuluu haadihi min cindik, adaa u sababa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed bay sharaysanayaan, sal diintay sharaysanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul kullu min cindi illaah, intuba Ilaahay xaggiisa ayay ka timid. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Qul kullu min cindi illaah, nicmad iyo baraara hadday timaadana waa min Allah, dhib iyo dhibaata hadday timaadana waa min Allah. Maxaad Nebi Maxamed iyo diinta u sharaysanaysaan? Waa nifaaq iyo iimaan daciifa. Markaasuu Ilaahay yidhi: famaa lihaa'ulaa'i alqawm, duulkani maxay wax u fahmi laayi, inay aqoon u la'aan laayi wax ku fahmaan buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu ina xasuusinayaa mowqifkaa dambe ee daciifiliimaanka iyo nifaaqu ay Nebi Maxamed sharaysanayaanay kahanayaan. Wuxuu ina xasuusinayaa faraacinadii Ilaahay Nebiyullaahi Muuse uu u soo diray mowqifka iyaguna ka istaageen. Maxay yidhaahdeen? Faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macahu. Waa faraacinadiiyo Nebiyullaahi Muuse leh, haddii ayn barwaaqo iyo nolol wanaagsan aanu helno, tan annagay noo sugnaatoo leh bay leeyihiin, annagaa la nimid oo waan u qalannaa.
Wain tusibhum sayi'a, abaar iyo dhibi hadday haleeshana, yatayaruu bimuusa, Muusa ayay sharaysanaya. Adaa noo sababa, diintan cusubeed keentaa noo sababa, maxaa nagu watay gaajadan iyo dhibaatadan iyo colaadan iyo waxanba? Nebi Muuse adaa noo sameeyey. Waman macahu, iyo inta mu'miniinta ee raacday. Reer Samuud baa sameeyey, reer Saalax baa sameeyey, labadooduba sidaasay nebiyadoodii ku yidhahdeen subxaanahu wa tacaala. Idan diinta qofkaa buka ee diintiisu ay dhutinaysaa ama iimaankiisu daciifka uu yahay, had iyo jeer wuxuu doonayaa inay xaggiisa ay u roonaato, oy xaggiisa u rarnaato, oy noloshu ay isugu dubadhacsanaato. Dhibici hadday ka naaqusanto, wuxuu leeyahay diintana ii sababa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه